Magaca intuu kaaga baxay musiibo qarankan la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ana iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saacoon ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa?
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado biitiga ah ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa?
Maxaa lagu
Musiibo qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo salaan iyo kala tagan laana, mid kasta musiibo qaran, musiibo qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay. Ma fahanta? Saa u diidaya aniga, qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa?
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa? Ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa?
Yaa gorma ogaateen?
Biskooladda ay ku qornayd xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeennimo oo dadka badanaa magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan. Wuxuu u soo jeedo uu naftiisa riski u geliyo oo xilligaas dhibaatada ugu dhacday. Ciidan u ambabaxayey furimaha dagaalka ayuu xilligaa diyaarinayay, maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay. Xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadowga oy cadowga la dagaalamaan. Wuxuu ku gaaray 1dii habeennimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka. Xilligaasoo shaqaduu dhammaato, ciidankii magaalada uu ka baxay, uu rawaxay, ayuu wuxuu u go'aansaday inuu gurigiisii uu ka deganaay magaalada Muqdisho ku yiila degmada Dharkeeley inuu aado. Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo ad arkaysaan. Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamaddii ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsigii wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicdii ama baafintii ciidanka. Musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo marka la qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhimka ahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee kale ee deble xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.